Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika, midda is ogol iyo midda isdiidanba. Sida aad ka wada dheragsan tihiin, doorasho ballaaran ayaa waxay ka dhacday iyaduna waddanka Turkiga. Doorashadaasi caalamka oo dhan ayaa indhaha ku haayay. 2 toddobaad ka hor ayaa doorasho ay ka dhacday dalka Turkiga lagu kala adkaan waayey. Waxaan ognahay in ay ku tartamayeen in ka badan ilaa iyo toddoba xisbi, madaxweynaha hadda talada haya xisbigiisii iyo mucaaradka oo midoobay. Waxaa la dooranayay baarlamanka isku wakti iyo xafiiska madaxweynaha Soomaal ee Turkiga ayaa macnihii la dooranayo cidda hogaaminaysa. Doorashadaasi 50-50 way dhaafi weyday wax u dhow tan madaxweynaha. Waxaa laakiin lagu kala adkaaday midda baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaa ku adkaaday xisbiga talada hadda haya iyo xulufadiisii. Mucaaradkii dhulka ayaa lala tumay. Markaasi raggii la tartamayay Rajab Tayib Erdogan waxaa ku soo haray hal qof oo la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu. Inta kale way hareen sida dastuurka uu qabo. 50% lagu daray hal ayaana lagu kala guulaystaa. Haddaba 28-ka bisha shanaad 2023-ka oo ku beegan Axad waxaa loo ballansanaa doorashadii madaxtooyada keligeed, iyadoo laba qofood ay u ordayaan oo iska soo horjeeda, kala ah madaxweynaha talada dalka haya Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, iyo qofka aadka u daaxuriyey ee la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu. Laba ajandayaal bay kala wateen. Halganka ama kambaynka qodobada ugu waaweyn ee lagu kambayn garaynayay waxay ahayd dhulgariirkii ku dhuftay, dhaqaalaha dalka, sicir bararka jira iyo weliba furfurnaanta iyo xisbiyada iyo baarlamanka iyo tan madaxtooyada wax laga bedelayo doorashooyinka. Haddaba maadaama dunida qolo walba danta ay leedahay doorashadaasi ay ka dhex eeganaysay, ay ka dhex fiirsanaysay, gaal iyo islaamba, madow iyo caddaan, Afrikaan iyo Yurub, Maraykan iyo Aasiyaan iyo Australiyaanba, 7da bilyan ee caalamkan ku nool, doorashadan Turkiga sida macnihii loo fiirsaday, doorasho loo fiirsaday way yar tahay midda Maraykanka waa laga yaabaa. Mar hadday sidaas tahay, marka Soomaalidana ay qayb ka tahay 7da bilyan ee maanta bini aadamka koonkan ku nool ay ka mid tahay, si kastoo burbur dalkeedu ugu habsaday, dowlad xumo iyo nidaam xumo iyo cadaalad darro ay ugu habsadeen, waxaanu aragnay in Soomaalidu, shacabka, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiir, ay aad u danaynayaan iyaguna doorashada Turkiga. Waxaan arkayay dad fara badan oo taageersan hogaamiyaha mucaaradka ah Kamaal Kılıçdaroğlu, qaar badan oo iyaguna taageersan madaxweynaha Turkiga hadda jooga Rajab Tayib Erdogan. Haddaba su'aali kama taagna, wareeggii labaad tartankii la aaday Rajab Tayib Erdogan si weyn buu ugu guulaystay, isagiyaa soo baxay. Maadaama Erdogan uu soo baxay, Soomaaliduna ay aad qaarkood u taageerayeen, waxaan rabnaa inaan samayno ray ururin, survey inaan samayno, macnihii shacabka Soomaaliyeed Rajab Tayib Erdogan maxay ku taageereen? Horey baan idin weydiinay, laakiin hadda waxaa weeye su-aasha aan qabnaa: maxay ka dhigan tahay Soomaaliyay soo bixitaanka Rajab Tayib Erdogan uu ku guulaystay Jamhuuriyadda Turkiga ah? Soomaaliya maxay faa'iida u leedahay? Soomaalida maxay faa'iida u leedahay? Marka aan dhaho Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo. Soomaaliya markaan leeyahay, inta xuduudda maanta loo yaqaano waa waqooyi iyo koonfur, mayga iyo maxaagu degan yahay. Laakiin Soomaali marka la yidhaahdo, Waxaa weeye Soomaali kasta ha ku noolaado Soomaali Galbeed Etoobiya, ha ku noolaado Soomaali NFD Kenya, ha ku noolaado Soomaali Jabuuti, ha ku noolaado Soomaali Waqooyi, ha ku noolaado Soomaali Puntland, ha ku noolaado Soomaali Somaliland, ha ku noolaado Soomaali Galmudug, ha ku noolaado Soomaali Hirshabeelle, ha ku noolaado Soomaali Banaadir, ha ku noolaado Soomaali Mayland. Intaasi waa Soomaali iyo shanta qaaradood, inta qaxooti ah iyo inta aan ahayn, inta business ku joogta, midabka, magaca, diirka, dhiigga Soomaaliyeed oo dhan ayaa Soomaali ah. Marka waxaan rabnaa macnihii maxaa faa'iide ah ayaa ugu jira Erdogan guusha uu gaaray Soomaalida, yacni maxaa ay ka faa'iideysaa? Tan Islaamka, Islaamku waan la qabnaa oo waxa weeye macnihi waa walaal muslina, qof kalena waa walaal muslina isagana Kamaal, labadaba. Laakiin Soomaalidii aad bay u taageereen Rajab Tayib Erdogan, kuwa Kamaal taageeray oo badanna way jiraan. Marka waxaan weydiinaynaa Soomaalida maxay Rajab Tayib Erdogan ay ku taageereen inuu soo baxo, maxay ka faa'iidayaan soo bixitaankiisii? Waxaan rabnaa inaan helno jawaab daqiiqa faa'iidada ugu jirta dadka Soomaalida ah taageeray Rajab Tayib Erdogan. Soomaalida iyaguna badan ee taageeray Kamaal Kılıçdaroğlu, sababta ay u taageereen danta Soomaali ugu jirto iyo Soomaaliya maxay tahay? Maxaa ku taageerteen adinkuna? Kuwa Rajab Tayib Erdogan taageeray waan aragnay, laakiin maxay uga dhigan tahay Kamaal Kılıçdaroğlu hadduu soo bixi lahaa taageeradii aad taageerteen, maxaa danoo ugu jiray Soomaali iyo Soomaaliya? Soomaali iyo Soomaaliya, labadaasi su-aalood ayaan qabnaa. Haddii aad ka jawaabi kartaan, waxaa weeye qoraal ayaad kaga jawaabi doontaan. Doorashadii Turkiga, maadaama labadii qofood ay kala adkaadeen, Rajab Tayib Erdogan oo 20 sano dalkan ka talinayay, haddana maantay mar kale uu soo noqday. Marka nooga jawaaba, Soomaalidu maxay Erdogan faa'iidaha ay ka helaysaa ay u taageertay? Soomaalida kale ee taageertayna ee ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu maxay faa'iido ka heli lahaayeen ay u taageereen? Labadaasi ayaa miiska inoo saaran. Haddaad garateenna jawaabahooda oo togan, waxaan rajaynaya waa soo tuuri doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ballanteennu waa Jannatul Firdowsa, Firdowsa.
Takam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Takam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan
Lala noqdee shufeerada shaatiga cas, rasaas lagu shanqariyey, shanshan caruura u shaqaynayay, shiidka ah shooladoodu dansan tahay, shul iyo shalba ku nool, sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay. Rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowlad